Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in warka NISA uu yahay mid borobagaando loogu sameynayo Al-Shabaab. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waxa uu yidhi: "Waa ayaandaro aada u weyn in hay-addii loo igmaday amniga qaranka dalka inay dayacaad u sameyneyso kooxaha argagixisada hormuudka u noqotay cabsigelinta madaxda qaranka. Waxay calaamad weyn u tahay digniino muddo la bixinayay oo ah isku milanka hay-adaha nabad sugidda qaranka iyo kooxda argagixisada, taas oo ka dhalatay siyaasadeynta qeybaha kala duwan ee ciidanka qaranka," ayuu yidhi Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidaasi daraaddeed waxaan ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada inay qaataan mas-uuliyad ku aadan arrimaha amniga dalkan, kana hortagaan wax kasta oo qalqal gelin kara amniga madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu hadalkiisa ku daray: "Waxaa nasiib daro weyn ah in digniinta hay-adda NISA lagu soo beegay xilli ay habsami u socoto shahaada bixinta xildhibaanada baarlamaanka 11aad iyo dhaarinta xildhibaanada oo loo madalsan yahay 14-ka bishan. Sidaasi darteed waxaan ugu digayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha amniga ee hoos yimaada wax waliba oo qalqal gelin kara geedi socodka doorashada dalka," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.